Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isaga oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib heshiisiinta uu magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabista aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo uu leeyahay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo hore xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dibudhiska caasimada Muqdisho iyo guud ahaanba horumarka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaanta siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimada, dib heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaasoo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebba u fuduudiyo mas-uuliyadan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaanba hay-adaha dowladda ee ay shaqo wadaaga yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalkan. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa horey usoo qabtay xilkan oo uu hayay intii u dhexeysay 2dii Nofembar 2015-kii ilaa 5tii Abriil 2017-kii, xilligaas oo sidoo kale magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.